Bismillahi Rahmaani Raxiim. Soo dhawaada gebi ahaantiin asxaabta sharfan ee halkan jooga. Ay mowduucan ka hadlayno aan rajeynaya xiriir badan uu ka dhexeeyo oo wax badan ay ka ogsoon yihiin. Ciwaankanu galabta aan doodan gaaban ee halkan aynu ku lafaguri doono waxay ku saabsan tahay TikToku ma anfac buu bulshada u leeyahay mise wuxuu u leeyahay khasaare. Marka waxaan weydiin doonaa asxaabta halkan joogta dhowr su-aalood oo la xiriira xogta iyo waxa ay naga siin karayaan aaladda in badan bulshadu aada uga qaylinayso. Waxaan ku fiirinaynaa ma faa'iida ugu jirta bulshada mise khasaare. Doodda waxay igala qayb qaadan doonaa saaxiibadan kale ah Maxamuud Cabdiraxmaan oo Master Khadaafi ku magac dheer, iyo Cabdulaahi Xuseen Maxamed, iyo sidoo kale walaasheen Sihaam Cabdikariin Faarax. Aniguna waa idin daadiin doonaa inta daqiiqadaha nagu soo foolka Abdaal ka raali noqdo. Soo dhawaada. Su-aasheeda ugu horeysa waxaan jeclahay inaan weydiiyo walaalkay Khadaafi. Waxaan rabaa inaan weydiiyo TikToku faa'iido ayuu u leeyahay bulshada mise khasaare? Su-aasheeda koowaad waa sidaa. Soo dhawow Khadaafi.
Libaaxay Garaad, waa mahadsan tahay. Su-aal oo weyn ay weydiisay. TikToka baraha bulshada dadna faa'iido u yahay, dadna khasaaro u yahay. Ani horta faa'iidana wuu ii yahay, khasaarana wuu ii yahay, labadood waa u dhexeeyaa. Ra'yigan u badanaya waxaa waaye faa'iidaan u badanaa.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Su-aalaha kale waa ay xigi doonaan. Sidoo kale walaalkay Cabdullaahi ayaan su-aashaas mid lamid a hordhigayaa. TikTok ma waxaad u aragtaa faa'iido miyaad ka dhex aragtaa adigu, mise waxaad u aragtaa bulshada wax khasaaro?
Walaalkii, aad aa u mahadsan tahay. TikTok yani ani ahaanteyda dhanka bulshada qaybo kala duwan oo bulshada oo faa'iido u leeyahay way jirtaa, qaybo faa'iido darro u leeyahayna way jirtaa. Laakiin bulshada waxay u badan tahay, yani annaga Soomaali ahaan haddii la fiiriyo, yani dadka waxaa ugu badan oo dhanka xumatada u isticmaala TikTok. Marka waxay u badan tahay bulshada, yani dad badanaa faa'iido ka sameeya, sida dadka oo ganacsiyaasha leh, yani ganacsigooda kusoo bandhigto, dadkaas dadka faa'iido ka sameeyo TikTok. Marka ani ahaantay waxaa waa TikTok waxaan u arkay yani inuu faa'iido badan uu leeyahay.
Waa tahay, waa si wanaagsan. Walaashay Sahaam ayaa sidoo kale si lamida waxaan leeyahay TikToku waxay walaalahan sheegeen inuu faa'iido u leeyahay bulshada. Adigu ra'yiyan ma ku raacsanta?
Oo ku salaamaya adigii dhammaan asxaabtan quruxda badan oo wejiyadooda arkaayo. Su-aashaada haddaa usoo noqdo, TikTok faa'iido ma leeyahay? TikTok faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Marka hadba waa qofka siduu u isticmaalo. Waan mahadsantahay.
Waa tahay, aad aad mahadsan tihiin. Noo furan doodanadu. Waxaan rabaa inaan walaalkii Khadaafi ku laabto oon weydiiyo. Waxaad tidhi TikToku faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Bal faa'iidadii khasaaraha mid iyo laba wax nooga sheeg. Maxaa khasaaraha ood ku aragtay intaad ku dhex jirtay? Maxaase faa'iidaha kala kulantay intaad ku jirtay?
Horta waxaan ku horumarsiinayaa faa'iidada. Faa'iidada aan ku horumarsiinaya waxay tahay waxaan ka bartay dad fiican aan ka bartay, waxaan ku bartay walaalaan ku bartay, asxaabaan ku yeeshay, wax fiicanna waa ka qabsaday. Ma oynayo alaan ka bacdi, ma fahmino. Khasaarada aan la kulmano waxay tahay, waa iska dareemi kartaa qofka markuu bulshada dhexdiisa oo caan ku noqdo, adoo wax sameynaa qof iskaa raadsanaya, adi hebel waa tumeynaa camal. Wallaahi marar badanna waa la kulmay taas, inkasta oo Ilaahay oo ii kasin oo lii farsaarin, laakiinse waxaan rajeynaya insha Allah inaan haddana aan la kulmi doono hadda.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale walaalkii Cabdullahi waxaan rabaa inaan weydiiyo khasaaraha bulshada uu leeyahay mid iyo laba maxaad nooga tilmaami kartaa TikToku? Dhaqanka bulshada ee soo jireenka ama dhaqankii wanaagsanaa ee suubana ayaa waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay aaladda ugu daran saameynta bulshada halista ku haysa. Marka dhibaatooyinka TikToka laga sheegayo aadka looga cabanayo, bal qodob iyo labo waxaad ka ogsoon tahay adiguna.
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Yani dhibaatooyinka TikToka ama bulshada uu ku dhex leeyahay, horta TikTok haddii la fiiriyo badanaa yani dadka Soomaalida isticmaalo, yani dhaqanka naga soo jireenka ama dhaqanka Soomaalida yani dad u isticmaala waa ku yaryihiin. Marka si aan haddii loo fiiriyana yani dhanka oo haddaa fiirino anoo yani waxaa taagayn dhanka gabdhaha haddaa fiirino, waxaa ku jiro TikTok gabdha oo dhanka yani ama shareecada Islaamka ama dhaqankanagii oo Soomaalida oo soo jireenka ah yani dhaqan ka baxsan u isticmaalo. Marka yani waxaan ka dhihi lahaa yani dhaqankaas dhankaas oo haddii loo fiiriyo dad way jiraan oo dhaqanka soo jireenka ama dhaqankanaga Soomaalida.
Yani sida saxda uu yahay aan u isticmaalin oo wax oo sharci darra ah ama yani ayagoo ku raadinayo views ama follow ku raadinayo, yani wax xun oo ama naftooda halis u gelin karo ama diintooda xitaa wax u dhibi karo, yani dad u isticmaala waa jiraan.
Aad aad mahadsan tahay. Walaalkiis walaashii Saham usoo laabanayaa. Mr Khadaafi su-aal baan ugu laabanayaa. Khadaafiyow, anigu hadda TikTok kuma dhex jiro, laakiin waxaan rabaa inaan TikTok dhex galo. Marka waxaan rabaa si degdega inaan bal u noqdo qof caan ah. Maxaa laga rabaa inaan si aan caan ugu noqdo si degdeg?
Qof walba si oo caan ku noqdaa, qofna normal oo caan ku noqdaa, qofna high oo caan ku noqdaa, qofna down oo caan ku noqdaa.
Haydaan rabaa anigu.
Highda daarat waa iska qaawinay leeno. Caannimo oo high hadaaratid waa iska qaawinay, macnaha xumaanaa soo bandhigay. Soomaali Maxamedna waa iska ogtahay, qofka xumaanta keena ee kor u qaadaan, qofka wanaag ka hadlana kastoo waa.
Sidaan ka dareemay walaalkay Khadaafi wuxuu leeyahay bulshada u sababa in xumaan lagu sameeyo, xumaantii rabtaa. Marka walaalkay Cabdulaahi Sahaman u gudbinaya. Saham, siduu yiri walaalkay, markaan doonayo anigoo raga inaan caan ka noqdo waa inaan dharka dhigtaa buu yiri. Inta badanna waxaa lagu xaman jiray dumarku ayaa la yidhahdaa dharkay u dhigtaa. Marka aniga inaan dhar dhigto iyo gabar aan dhar dhigto iyo caan bixi og labadana.
Horta ninka ragga hadduu dharka dhigto iyo hadduu dharka qababa gabdhaha seemay u yihiin. Ninka ragga dharka hadduu dhigto iyo haddii kaleeto kaya ma jiro. Mar walba waxaa saameyn badan gabdhaha, saameyn badan oo dhibaatana ay u geysan kartaa. Inkastoo ragga ay naga saameyn badan yihiin ba carabtaag badan aan arka, carabtaag badan arkooyo, laakiin ragga wax dhibaato kuma laha haddii dharka qabaan, saameyntooda way yartahay. Laakiin gabar dumar markay dharkeeda qaabiso, because dumarku waa hooyo, hooyana mar walba inay dhowrsanaato waaye, dumarkaa mar walba saameyn badan.
Waa tahay walaashay, waa mahadsan tahay. Waana inii jebiso runtii caanimadii hoos baad iga dhigtay gabdhaha iga leh. Marka gabdhahan u daynayaa. Walaalkay Cabdulaahi waxaan rabaa inaan su-aal taalamida weydiiyo. Baraha bulshada ama qaybta TikTok, anigoo wanaag doonaya inaan rabo inaan ku faafiyo, saameyn ma ku yeelan karaa anigoo wanaag wada baraha bulshada ee weliba TikTok?
Adigoo wanaag rabo baraha bulshada saameyn waa ku yeelan kartaa. Yani waxay ku xiran tahay markaas dadka ku daawanaya ama fiidiyoyaashaada fiirsanaya ku xiran tahay iimaankooda intuu leegaya haddii la qiimeeyo. Dad hadda waxaa jira baraha bulshada ku jira oo yani wanaag kusoo galo, wanaagooda magac ku yeeshay, saameyna ku yeeshay. Laakiin badanaa Soomaalida dhanka wanaagga ayagoo ama jecel ama fiirinayo way ku daawanayaan, laakiin follow badan ka meeleys. Marka waxaa waa dhanka wanaagga saameyn waa ku yeelan kartaa.
Waa tahay, waa si wanaagsan. Walaalkay Khadaafi, su-aalahan kugu badiyay, raali noqo. Marka waxaan rabaa adigu hadda dabcan beri bulshada ku jirtaa, maxaa kaaga qorshaysan dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta ummadda hagaajinteeda iyo wax ka tarkeeda, maadaama aad tahay qof ummad badan ay ku xiran tahay, dad badan arkayaan, runtii jiilka kula midana wax badan ay kaa dhegeysanayaan? Maxaa kaaga qorshaysan adiga inaad dadkaas waddada hagaagsan ugu jihaysay adoo ka faa'iidaysanaya awooddaadaas?
Horta maasha Allah, waxaa i weydiisay su-aal qurux badan. Jiilka gadaasheeda soo baxayaan, ani jiilka gadaasheeda xitaa ma kuwa haddeer aan kuloodka aan nahay, aan waqti walba waxaan jeclahay diintooda inay kor u qaadaan, waqtigooda inay ka faa'iidaystaan, diintooda ay kor u qaadaan ama waa jeclahay. Laakiinse inkastoo jiilka dambe gadaasheeda soo baxayaan, waxaan isku dayaa inaan kusoo faafiyo beejkeyga wax diinta oo kor u qaadaya.
Waa tahay, si lamida walaal Saham ayaan rabaa inaan su-aal taa kaaga weydiiyo oo runtii aaladda TikTok lagu xamanayo in dhaqankii ay dishay, diintiina dishay, weliba dhanka gabdhaha adoo ka fiirinaya, ma ka dhigi karnaa meel dhaqankeena iyo waxa weeye iyo haybadeena bulshanimo laga nooleyn karo, dadka lagu wacyigelin karo waxyaabo wanaagsan oo gaagaaban? Aaladda sidaas ma u isticmaali karnaa? Adiga ahaana aaladda TikToka ma u adeegsan karnaa meel dhaqankii bulshada aan ku hagaajino? Adigase maxaa qorshaha kaga tag?
Horta abo, horta Ilaahay ummad fidnaysan Ilaahay nagama dhigo. Meel walbana dad wanaagsan iyo dad xun waa buuxaan, way jirtaa. Haa, haddeetaanba dad Oo wacdiga iyo wanaagga soo gudbiyay way jiraan, walow oo xoogaa laga gaabsada dhankaas. Mar walba aa fiirisid dhanka xumaanta le loo badanoyaa, laakiin way jiraan. Mar walba waxaa jeclaan lahayd dhankii markii aa xumaanta faafin laheedeen inaa sheekhyaasha ama dadka nagula jiro noloodka eh inaa ayaga respect garaysiin, maxaa la dhihi jiray, mar walba oo xumaan qof soo bandhigo, haddii qofki aana wax oo la siinin teem lagu bixino ama aan la gareen ama aan la follow gareynin, wixii asaa qofka isku xishoonayo. Laakiin maanta markaa qof wax xun uu soo bandhigay aa sacabka u tuntid, waxaa arkaysaa loof badana qofka loo saaraya, commentigii dhanna waxaa loogu qoraya "Ilaahay ka cabso." Marka waxyaalahaasaa dhibaatada keenaayo. Marka waxaan leenahay mar walba wanaaga inuu bataa rajeynaya.
Waa tahay, qaybihii dambe ee dooda ayaan kusii gudagelaynaa. Runtii aaladda TikTok waxyaabaha dadka wax ka sheega ay ku xantaan waxaa ka mid ah in muuqaaladeedu ay aada u gaagaaban yihiin. Muuqaaladaasna ay sababaan in qofku uu adapted ama la qabsado wax gaaban oo maskaxdiisa ay ku qufulanto wax gaaban un. Hadhowna haddii wax wanaagsan oo dheer uu u yimaadaan uu dulqaad u yeelan kari waayo inuu dhegeysto, oo qofka dulqaadkiisii disha ayaa la yihahdaa. Marka walaalka Cabdullahi adoo halkaas ka eegaya, ma dhihi karnaa TikToku dadka dulqaadku ka dilaa? Adigoo TikTok ku jiran haddaa YouTube timaadid, muuqaal dheer intifaac kastuu leeyahay ma daawan kartid. Ma aaminsanta taa?
Wallahi taas waa aaminsan horta, been maaha. Aniga ahaantii awal YouTube baan daawan jiray oo badanaa fiirsan jiray. Hadda yacni waxaa waa waqtiga ugu badan waxaan ku bixiyaa yacni aad daawada waa TikTok, yacni muuqaal lasoo dhigo. Haddii aan dhaho YouTube aad geshid ama muuqaal aad ka daawatid, muuqaalka markaan saan ugu dhufto bilowga hore, waxaa laga yaabaa intaan jiido inaan gadaal geeyo meelaha u dambeyso oo yacni nuxur ka fiiri, waxaan muhiimadda inta ka fiiri. Marka yacni waa la dhihi karaa dadka dulqaadkiisa TikTok ugu yaray waa la dhihi karaa.
Waa tahay, aad mahadsantihiin. Qaybtii ugu dambeysay gabagabadan kusii gudagelaynaa. Waxaan rabaa qof walba inaan siiyo kelimada ugu dambeysa iyo waxa uu ka leeyahay halkan uga gudbinayo bulshada dhegeysanaysa kuna saabsan aaladda iyo xagga dhaqankeeda. Maxaad ku waaninaysaa gabdhaha walaalaha ee ku jira baraha bulshada, gaar ahaan TikTok in badanna la joogto inana maqli doonto? Maxaad kelmada oo u gudbi lahayd fariin?
Horta TikToka wixii maanta lasoo geliyo wax ka baxaya maahan, waa wax for my life ku jiraayo. Wiil xaggaas iga dhig, gabar markii la dhaho, gabar walbo Soomaaliyeed waxay ku haminaysaa inay reer yeelato, inay hooyo noqoto. Beri kamaal markii wixii maanta oo basiid kula haayeen ama waxaa doonta ku raadi ama follow ku raadi ama views ku raadi, laakiin adi hadda mararka qaar waxaaba dhici karta muuqaal hadda si caadi iskaga soo dhogto inuu beri ku dhibo oo saameyn kugu yeesho. Marka mar walba taxadirkiina ha bato. Dumarka Soomaaliyeed mar walba way sharfan yihiin, hooyooyin waaye. Waxaa idin dhihi lahaa mustaqbalka dambe bal hala fiiriyo, waxa waa maantii beriye, mustaqbalkeena dambe yuu naga halaabin.
Sidaas la mid ah walaal Khadaafi, gabagabada hadalkaaga.
Aniga gabagabada hadalkayga, naagaa dhan TikTok inay iska dhaafaana qabaa, waayo sababaan u leeyahay. Sababtaan u leeyahay waxay tahay, naagtan maanta TikTok hadday isticmaasho, horta Ilaahay ma benin naagtan codkeed cani inaa maqlo, macnaha ajnabiyaa kan laan, haddana waxay ka dhex qaylinaya TikTok walalalalala rafaad khayl. Waxaan qabaa TikTok inay joojiso oo caadiga normalkeed ay iska aad. Facebook waa ka badan, WhatsApp waa ka badan, imo waa ka badan, inkastoo imo haddeer ay xiran yahay, waxaasaa ka badan intaas inay ku raacayso. Laakiin TikTok ay soo gelaya maantana waxay sameynay waa israfinay, berin waxay dhihi waxaa ligahayaa saana ayay video inta marooy. Waxaan qabaa markaas aniga walaashayda xitaa ma aha, gabar walboo Soomaali waa walaashay, gabar walboo Soomaali waa abaayaday qaaliga, xishmadaan u hayaa. Waxaan dhihi lahaa xitaa haddee sameynaya xitaa almiina ala yareeyo, wax yar alaga dhigi.
Waa tahay, aadaad mahadsan tahay walaal Cabdulaahi, gabagabada.
Waxaan ku darsan lahaa intaas fikirkan walaalahay ay soo jeediyeen, yacni gabdhaha isticmaalaya TikTok ama aaladda TikTok isticmaalahayo, dee qof walba kolley markuu gurigii kusoo kacaa hooyuu leeyahay, waalidaa ka dambeeyo, walaalaa ka dambeeyo. Waxaan kula talinayaa yacni dadkaas social media soo gelaya oo muuqaalada soo dhigayo, muuqaalkaas saameyn buu yeelanaya, dad badan baa arkayo. Laga yaabo inuu waalidkiisa qofkaas oo yacni uu social media ku jirin ama telefoon uu lahayn, telefoon weyn uu wax ka daawado uu lahayn, yacni dad kale ay soo tusayaan. Marka waxaan kula talin lahaa dadkaas waalidiinta ka dambeeyo, haddii la tuso xumaantaas dadkooda, dhalinyartooda wiil iyo gabar mid ku noqdo oo sameynayo, marka lasoo tuso yani inay falcelin ka sameeyaan ama qofkaas ay waaniyaan. Inkastoo Soomaali hore usoo tiri yaraan geedka lagu toosin weynaan kuma tooso, yacni waxaa jeclaan lahaa in dadka muuqaalahaas arkayo oo waalidiinta yani ay sii waaniyaan ilmahooda si xumaantaas ay isaga sii daayaan.
Waa tahay, gebi ahaantiin aad aad u mahadsantihiin saaxiibada walaal Khadaafi, walaal Sahaami iyo Cabdulaahi. Aad aad u mahadsantihiin waqtigiina sharafan aad nala qaadateen. Dhammaanteen halkaas kusoo gabagabeynaynaa doodeeni gaabnayd. Waxaan filaynaa qof walbo naga mid inuu fariin xambaari doono oo ah in wax wanaagsan haddii aynan day karin aaladda TikTok inaan wax wanaagsan dadka ku taageerno, maadaama bulshadu ay tahay ka jawaabaha waxa dadku ay soo bandhigayaan. Marka aad aad u mahadsantihiin.